سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 90aad oo Suuratu Yuunus ka mid ah. Casharkaana wuxuu ka mid yahay cashaddii inoo socday oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Cashirka hore inoo dhammaaday waxaa ugu dambeeyey Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun Ilaahay inay tuugeen Ilaahay inuu baabi'iyo awoodda Fircoon. Ilaahayna waa ka ajiibay. Qaala qad ujiibat, waa la ajiibay, dacwatukumaa baa la ducadiinii waa la ajiibay. Fastaqiimaa, toosnaada, walaa tattabicaani sabiila almujrimi, sabiila aladiina laa yaclamuuna. Walaa tattabicaani, ha raacinina, sabiila aladiina, kuwii jidkoodii, laa yaclamuuna, aan wax ogeyn. Marka in la ajiibay waxaa ku tusinaysaa aayadda tan. Wajaawaznaa, waa gudbinay, bibanii Israa'iila albaxra. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajaawaznaa, waa gudbinay, bibanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, albaxra, baddii baanu gudbinay. Nabi Muuse iyo qoomkiisii reer Banu Israa'iil iyagoo ka ufooday Fircoon iyo goor habeennimaa guureen. Fircoonna waa ka war helay, ciidamo aan cadad lahayn buu kaxaystay. Nabi Muuse iyo ummaddiisii baddii baa ka hor timi, waaba cabsadeenba. Innaa lamudrakuuna bay yidhaahdeen. Qaala kallaa buu yidhi Nebi Muuse, maya buu yidhi. Wajaawasnaa, waa gudbinay, bibanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, albaxra, baddaanu gudbinay. Fa atbacahum Fircawnu wa junuuduhu, Fircoon iyo ciidamadiisiiba raacay, bagyan, gardarro iyo wacadwan, cadownimay u raaceen. Xataa idaa adrakahu lgaraqu, ilaa maanshoodkii uu haleelay, baddaa loo kala jeexay. Reer Banu Israa'iil nabiga ku dhufaa la yidhi badda, usha ku dhufaa la yidhi, ushuu ku dhuftay, 12 meelood bay ka dilaacday oo waxay noqotay dhul bannaan oo la mari karo. 12-kaa meelood bay ku qolqoleen reer Banu Israa'iil. Fa atbacahu, waxaa raacay Fircawnu iyo wa junuuduhu, bagyan, gardarro iyo wacadwan bay u raaceen. Xataa idaa adrakahu lgaraqu, ilaa maanshoodkii uu haleelay. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: aamantu, waa rumeeyey, annahu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila aladii kii maahee aamanad ay rumaysay bihi isaga Banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil rumeeyeen, kaasaan rumeeyey. Kararahu, waa ku noqnoqday, liyaqbala, in laga aqbalo, walam yuqbal, mana laga aqbalin. Wadasa Jibriilu, Jibriil waa geliyey, fiihi afkiisa, fii xamaa'il Baxri, badda dhooqadeedii buu afka u geliyey Malaku Jibriil inaan laga aqbalin darteed. Qaala wuxuu yidhi: aamantu, waa rumeeyey, annahu shaniye laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila aladii kii maahee aamanad ay rumaysay bihi isaga banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, wa ana anuguna min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahay buu yidhi. Lagama yeelin waay. Al aana buu yidhi Malaku Jibriil, wadasa fiihi fii xamaa'i lbaxri, afku u geliyey dhooqadii badda buu afka u geliyey inuusan mar damba hadlin oo laga aqbalin. Al aana, ma haddaad rumaynaysaa? Waqad casayta, aada caasiday, qablu hor, oo wa kunta aada ahaatay min almufsidiina, mufsidiinta ka mid noqotay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyowma, maanta, nunajiika, waa nabadgelinaynaa, bibadanika, jasadkaaga, bilaa ruuxin, oo aan nafi ku jirin. Badduu ka soo caariyey baa layidhi, baktigiisii badduu ka soo caariyey. Ilaa waktiga kan jasadkiisii waa nool yahay baa la yidhi, oo macnaha waa la haystaa, waa la daawo daaweeyaayo. Ilaa waktiga kan meelo lagu daawado yaa Masar buu yaale baa jira, Maharjaan meelo la yidhaahdo oo lagu daawadaa jira la yidhi. Falyowma, maanta baa Ilaahay yidhi, nunajiika, waa nabadgelinaynaa, bibadanika, jasadkaaga, bilaa ruuxin, oo aan naf lahayn, litakuuna, inaad u ahaatid, liman khalfaka, dadka kaa dambeeya, aayatan, calaamad inaad u ahaatid. Ana rabbukumul aclaa buu tu oran jiri, rabbigiina sarreeye aniga wey. Oo waktigaas waxaa waa rumayn waayeen baa la yidhi reer Banu Israa'iil inuu dhintay. Wa inna kathiiran, in badan oo min annaas, dadka ka mid ah, can aayaatinaa, aayaadka iyaga, laqaafiluuna, waa halmaansan yihiin baa Ilaahay yidhi. Falyowma, maanta, nunajiika, waa nabadgelinaynaa, bibadanika, jasadkaaga oo bilaa ruuxin ah, litakuuna, inaad u ahaatid, liman khalfaka, dadkii kaa dambeeya, aayatan, calaamad. Wa ina kathiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah, can aayaatina, aayaadka iyaga, lagaafiluuna, waa halmaansan yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee bawa'naa, waa dejinnay, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, mubawa'a sidqin, dejin oo run ah, mansilan baanu dejinnay, mubaarakan, munzala karaamatin, meel karaamaysan baanu dejinnay weeye. Shaam iyo Masar baanu dejinnay baa Ilaahay, Shaam iyo Masar. Warasaqnaahum, waa ku irsaaqnay, min aldayibaati, waxyaalaha wanaagsan baanu ku irsaaqnay. Fama ikhtalafuu, isma khilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa cilmi uu u yimi. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdi, kii xukmo weeyey, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, qiyaamaha. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdi, kii xukumo weeye, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, qiyaamaha, fii maa shay kaanuu ay ahaayeen fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafay, oo min amri diini, diinta amarkeeda. Fama ikhtalafuu, isma khilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa cilmi u yimi. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdi, kii xukumo weeye, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, qiyaamaha waqtigiisa, fii maa shay kaanuu ay ahaayeen fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafay. Fain kunta, haddaad tahay Nabi Maxamedow, fii shakin, mid shaka kaga jiro, mimaa anzalnaa ilayka, waxaanu kuu soo dejinnay, fas'al iladiina, balada kuwii su'aal, Yaqra'uuna alkitaaba, kitaabka akhriyaya, min qablika, adiga horta, atawreeta, Towreed kuwa akhriyahaya. Bal su-aal: laqad xaqiiqee jaa'aka alxaqu, xaq baa kuu yimi, min rabbika, Rabbiga xaggiisu kaaga yimi. Falaa takuunanna, ha noqonin oo ha noqonin, min almumtariina, kuwa shakiya ha ka mid noqonin, marna ha shakiin. Fa in kunta, haddaad ahaatay, fii shakin, mid shaki ku jiro, mimaa anzalnaa, waxaanu soo dejinay, ilayka, kuu soo dejinay, fas'al iladiina, kuwii su-aal, yaqra'uuna alkitaaba, kitaabka akhriyaya Towreeda, min qablika, adiga horta kitaabkii la akhriyay Towreeda. Laqad jaaaka alxaqu, xaq baa kuu yimi, min rabbika, Rabbiga xaggiis. Falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiya mid ka mid ah. Walaa takuunanna, ha noqonin, min aladiina, kuwii mid ka mida, kadabuu, beeniyey, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, oo haddaad noqotid, fatakuuna, aada ahaatid, min alkhaasiriina, kuwa khasaaraad ka mid noqonaysaa. Nabiga canaan loo jeedinaya. Walaa takuunanna, ha noqonin, min aladiina, kuwii kadabuu, beeniyey, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, oo fatakuuna, aad noqotid, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray mid ka mida. Ina aladiina, kuwii xaqad ay sugnaatay, calayhim, korkood, kalimaatu rabbika, kalimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisu ay ku sugnaatay, oo maxay tahay? Naarta wey. Laa yu'minuuna, marna ma rumaynahayaan. Ina aladiina, kuwii xaqad ay sugnaatay, calayhim, korkooda, kalimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisu, laa yu'minuuna, ma rumaynahayaan. Walow jaa'athum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad kasta, xataa yarow alcadaaba alaliima, ilaa cadaabka ay arkaan rumayn maayaan. Walow jaa'athum, hadday u timaado, walow jaa'athum, haba u timaado, ina aladiina, kuwii xaqada ay sugnaatay, calayhim, korkooda, kalimatu rabbika, Rabbiga kalimaadkiisu, laa yu'minuuna, ma rumaynahay. Oo maxay tahay kelimadu? Cadaabka weeye, cadaab baa u sugnaaday. Laa yu'minuuna, ma rumaynahayaan. Walow jaa'athum, haba u timaadee, kullu aayatin, aayad kasta ma rumaynahayaan, xataa yarow alcadaaba alaliima, ilaa cadaabka xanuunka badan ay arkaan. Falowlaa kaanat, fahallaa kaanat, fahallaa kaanat, may ahaato, qaryatun, magaalo, aamanad, rumaysay, oo fa nafaca, uu anfacay, iimaanuhaa, iimaankood, ilaa qowma Yuunusa, Nebi Yuunus qoomkiisii maaha. Lamaa aamanuu, markay rumeeyeen, kashafnaa, waa ka faydnay, canhum, iyaga, cadaaba alkhizyi, hooga cadaabkiisii baanu ka faydnay, fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyadan kaga faydnay. Wamatacnaahum, waa u raaxaynay, ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaaro. Nebi Yuunus yaa ummaddiisii khilaaftay, waa ka carooday, marka waa ka tegey. Libaax baaba laqay isagiiba, xaalkiisii kaluu noqday. Libaaxii baddu kusoo caariyey, marta baddu ku matagay isagiina. Markaas wuxuu kasoo caariyey geed baa matalanba badda loogu abuuray, geedkiibuu ku dhaqnaan jiray. Haddana ciddiisiibuu ku noqdayoo intaas oo kun baa rumaysay. Marka falowlaa kaanad, may ahaato, qaryatun, magaalo, aamanad, rumaysay, ama aamanad, rumaysan, oo fa nafacahaa, uu anfaco, iimaanuhaa, rumaynteedu, ilaa qowma Yuunusa, Nebi Yuunus qoomkiisii maahe. Lamaa aamanuu, markay rumeeyeen, kashafnaa, waa ka faydnay, canhum, iyaga, cadaaba alkhizyi, hoos hoogga cadaabkiisii baanu ka faydnay, filxayaati dunyaa, nolosha adduunyaan kaga faydnay. Wamatacnaahum, waa u raaxaynay, ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaaro. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, Nabi Maxamedow, la aamana, waa rumayn lahaayeen, man fil ardi, ardada wixii joogoo dhan baa rumayn lahaa, kulluhum, dhammaantood, jamiican, dhammaantood. Ta'kiid waay. Afa anta, miyaa, tugrihu, Afa anta adiga miyaa tukrihu ku khasbahaya annaasa dadka xataa yakuunuu intay ka ahaadaan mu'miniina, muminiin intay ka noqdaan ma adiga ku khasbahaya? Ma khasbi kadhid waay. Walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka Rabbigaa la aamana waxaa rumayn lahaa man fil ardi ardooyinka waxa ku nool kulluhum dhammaantood jamiican dhammaan. Afa anta miyaa tukrihu ku khasbahaya annaasa dadka xataa yakuunuu intay ka ahaadaan mu'miniina mu'miniin? Wamaa kaana uma sugnaanin linafsi naf an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa inay ku rumaysan maahe. Wayajcalu rijza alcadaaba, wayajcalu rijza cadaab baa la yeelay cala aladiina kuwii korkooda laa yacqiluuna aan waxba garanaynin. Wamaa kaana linafsi nafuma sugnaan an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa inay ku rumaysa maahee. Wayajcalu ri'sa cadaab baa Ilaahay yeelay cala aladiina kuwii korkooda laa yacqiluuna aan wax kasaynin. Qulna nebiyow, unduruu fiiriya maadaa fi samaawaati samooyinka wax ku sugan iyo waalardi ardooyinka wixii ku sugan oo min alaayaati calaamooyina. Wamaa tuqni alaayaatu aayaad ma anfacaan iyo wanuduru digitaan can qowmin qowm ma anfacaan laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Qul induruu fiiriya maadaa fi samaawaati samooyinka wixii ku sugan iyo waalardi ardooyinka oo min alaayaati calaamooyina. Wamaa tuqni alaayaatu aayaad ma anfacaan iyo wanuduru digitaan can qowmin ma anfacaan laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Fahal yantadiruuna ma sugahayaan ilaa mithla ayaami aladiina xaaladdii oo kale maahee khalow dhacday min qablihim iyaga hortood. Qul waxaad tidhahdaa intadiruu suga, innii anugu macakum la jirkiina min almuntadiriina kuwa sugahayaan ka mid ahay. Fahal yantadiruuna ma sugahayaan ilaa mithla ayaami aladiina xaaladihii horoo dhici jiray maahee oo nebiga haddii la caasiyo sida Ilaahay dadka u halaajin jiray. Ilaa mithla ayaami aladiina xaaladihii hore maahee khalow dhaqay min qablihim iyaga hortood. Qul waxaad tidhahdaa fantadiruu suga, innii anagu macakum la jirkiinaan min almuntadiriina kuwa sugahayaan ka mid ahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huma nunajii waa nabadgelinay rusulanaa rasuulladayadii waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey baa nabadgelinay. Kadaalika saasoo kalaa xaqan xaq ay ahaatay calaynaa korkayaga nunji lmu'miniina mu'miniinta inaan nabadgelinno. Uma nunajii rusulanaa rasuulayadii baa nabadgelinayay waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Kadaalika saasoo kalea xaqan ay sugnaatay calaynaa korkayaga nunji lmu'miniina mu'miniinta inaan nabadgelinno. Qul yaa ayuha annaasu, quldha nebiyow, yaa ayuha annaasu dadkow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin kuwa shaki kaga jiro min diini diintayda, falaa acbudu aladiina anigu kuwii ma caabudahayo yacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illaahi alla ka sokay, walaakin icbudullaha ilaah baan caabudahayaa, alladii kii baan caabudahaya yatawafaakum idin oofsaday. Wa umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina mu'miniinta mid ka mida. Qulna nabiga suubanow, yaa ayuhannaasu dadkow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin kuwa shaki kaga jiro min diini aniga diintayda, falaa acbudu aladiina anigu kuwii ma caabudahayo tacbuduuna aada caabudaysaan oo sanamyada min duunillaahi alla ka soka, walaakin icbudullaha ilaah baan caabudahaya aladii kii yatawafaakum idin oofsada. Wa umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina mu'miniinta mid ka mid ah. Wa an aqim wajhak Wejigaaga toosi baa la yidhi liddiini, diinta u soosi, xaniifan xaal aad tahay mid diinta u iishay. Walaa takuunanna ha noqonin oo ha noqonin min almushrikiina, kuwa uu sharig yeelay Ilaah kan mid noqonin. Wa an aqim toosi baa la yidhi wajhaka wejigaaga liddiini, diinta, xaniifan xaalo aad tahay mid diinta u iishay. Walaa takuunanna ha noqonin min almushrikiina, mushrik oo mushrikiinta ka mid ah ha noqonin. Walaa tadcu ha caabudin min duuni illaahi, alla ka sokay, maa laa yanfacuka, waxaan ku anfacaynin haddaad caabudid, walaa yaduruka, aan ku dhibaynin haddaadan caabudin. Fa in facalta, haddaad fashid, fa innaka adigu idan markaas min aldaalimiina, dulmi falowyaashaad ka mid tahay. Walaa tadcu ha caabudin min duuni illaahi, alla ka sokay, maa laa yanfacuka, waxaan ku anfacaynin, walaa yaduruka, waxna aan ku yeelaynin. Fa in facalta, haddaad fashid oo aada caabudid, fa innaka adigu idan markaas min aldaalimiina, kuwa dulmiga falay baad ka mid tahay. Wain yamsaska allaahu, Ilaahay hadduu ku taabsiiyo, bidurin, dhibaato, falaa kaashifa lahu, wax kaa faydahaya ma jiraan dhibaatadaas, wax kaa faydahaya, ilaa huwa, Ilaah maaha. Wain yuridka, hadduu kula doono, bikhayrin, khayr, falaa raadda, wax kaa celinahayaa ma jiraan, lifadlihi, Ilaahay fadligiisa. Yusiibu, waa ku asiibaa, bihi fadligaas, man yashaau, kuu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Wa huwa Ilaahay alghafuuru, kii dambi dhaafo weeyo, alraxiimu, kii naxariista weeye, muminiinta u naxariista. Wain yamsaska allaahu, Ilaahay hadduu ku taabsiiyo, bidurin, dhibaato, falaa kaashifa lahu, wax kaa faydahayaa ma jiraan, ilaa huwa, isaga maahe. Wain yuridka, hadduu kula doono, bikhayrin, khayr, falaa raadda, wax kaa celinahayaa ma jiraan, lifadlihi, fadligiis. Yusiibu, waa ku asiibaa, bihi fadligaas, man yashaau, kuu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Wahuwa Ilaahay alghafuuru, kii dambi dhaafo weeye, alraxiimu, kii naxariista wey. Qul, nabiga suubanow, yaa ayuhannaasu, dadkow, qad jaa'akum alxaqu, xaq baa idin yimi, min rabbikum, Rabbigan xaggiisu idinka yimi. Faman ihtadaa, qofkii ku hanuuna xaqaas, fa inamaa in kale maaha yahtadii, wuxuu u hanuuniyey, linafsihi, naftiisa, hanuunkaa nafta askale. Waman dalla, qofkii ka dhuma, fa inamaa in kale maaha yadilu calayhaa, naftiisuu dhumiyey, khayrkii ka dhumiyey. Wamaa ana, anugu maahi, calaykum korkiin biwakiilin, wakiil idinma ahi oo yujbaru idinku khasba cala alhudaa, hanuunka idinku khasba anigu ma ahi. Yaa ayuha nnaasu, dadkow, qad jaa'akum alxaqu, xaqii baa idin yimi, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka yimi. Faman ihtadaa, kii ku hanuuna, fa inamaa in kale maaha yahdii, wuxuu ku hanuuniyey, linafsihi, naftiisa. Waman dalla, qofkii ka dhuma xaqa, fa inamaa in kale maaha yadilu, wuxuu dhumiyey, calayhaa, naftiisuu dhumiyey. Wamaa ana, anugu maahi, biwakiilin, kii wakiilu ah. Wattabic, raac, maa yuuxaa ilayka, wixii lagu waxyooday raac, Qur-aanka. Wasbir, sabir, xataa yaxkuma allaahu, Ilaahay ilaa uu ka xukumo. Wa huwa Ilaahay khayru lxaakimiin, kuwa xukuma Ilaahay baa ugu khayr badan. Wattabic, raac, maa yuuxaa ilayka, wixii lagu waxyooday nebiyow. Wasbir, sabir, dhibtooda ku sabir, xataa yaxkuma allaahu, ilaa Ilaahay ka xukumo. Wa huwa Ilaahay khayru lxaakimiina, kuwa wa xukuma isagaa ugu khayr badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.